Maamulkii shacabka degmada Buurtinle ayaa deeqdan oo ka koobnayd raashin iyo adeegyo kale waxay ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho. Deeqdan ay wareejiyeen maamulkii shacabka degmada Buurtinle ayaa ahaa laba gaari oo waday raashin iyo gogosha noocyadeeda kala duwan. Duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi iyo Xaafid Cabdisaaq Axmed oo ku hadlayay afka bulshada degmadaas ayaa sharxay deeqda ay wadaan iyo sida ay xiriir u leeyihiin bulshada labada degmo.
Waxaanu nahay maamulkii degmada Burtinle iyo shacabkii degmada Burtinle qeybo ka mid ah, annagoo ka soo jawaabayna codsigii madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqay oo ahaa in la fidiyo gurmad heer qaran ah ee Puntland. Annagoo taa ka duulayna, reer Burtinle waxay isku xilqaameen inay ka soo jawaabaan codsigii madaxweynaha iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho. Maanta waxaan rabnaa inaan wareejinno gurmadkii ka yimid magaalada Burtinle oo ay iska kaashanayeen maamulka degmada iyo shacabka degmada. Waxaan wadnaa 230 qoys cuntadood iyo agab kale oo isugu jira biyo, dhar iyo gogolo.
Oo aynu ugu talagaleen dadka walaalahooda oo ku nool degmada Qardho. Runtii degmada Qardho iyo degmada Buurtinle waxaa ka dhexeeyey xiriir qadiimi ah oo aad iyo aad u weyn. Inay isku daqnadaan oo u soo hormaraanna sababtaasaa keentay. Waxaan u mahadcelinaynaa guddigii wasiirada ahaa ee dowladda Puntland oo madaxweyne u xil saaray oo sida quruxda badan noogu soo dhoweeyey. Runtii waxaan kaloo meeshaan kala kulannay in shacabkii Qardho la tirakoobayo, arrin aad iyo aad u qurux badan ka socoto.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheer iyo wasiirka haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa ka mahad celiyey deeqda ay maamulka iyo bulshada degmada Burtinle ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Qardho.
Aad baa waxaa ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Buurtinle iyo shacabkooda oo isku duuban oo runtii deeq raashina saaka soo gaarsiiyey magaalada Qardho, deeqdaas oo ku socota dadkii ay wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ay roobabku keeneen oo runtii waxyeelo ballaaran ay ka soo gaadheen dadka shacabka reer Qardhood. Waxaan leenahay marka reer Buurtinle waa idinka guddoonnay waxaa noo wadeen, waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Xubnaha kale ee matalaya shacabka reer Buurtinle, waa idinka guddoonnay taageeradii aad walaalihiin la soo garab istaagteen oo maanta aad soo gaarsiiseen. Sidii aad u keenteen baan annaguna idinka guddoonnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadaalkii kalharka aan lahayn iyo dadaalkii dheeraay ood u gasheen inaad xilligan soo gaartaan, dadkii ugu horreeya aad ka soo jawaabay noqotaan. Degmada Buurtinle waa lagu ogaa inay maxay ahayd arrimaha bini'aadanimada oo ka dhaca Puntland ay ka jawaabto iyo kuwa Soomaaliyaba.
Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa guddiga gurmadka Qardho ku wareejisay deeq kala duwan oo ay ugu talagaleen bulshada dhibtu ay soo gaartay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax ayaa ka hadlay doorka wasaaradda ee gurmadka Qardho.
Waxaa kale oo aanu hadda aanu rabnaa inaannu halkan ku wareejinno 100 buste iyo 100 go' oo ay wasaaradda caafimaadku rabto inay ku wareejiso guddida raashinka, qabashada raashinka iyo qaybinta alaabta. Ayaannu rabnaa annana inaannu halkan ku wareejinno. Wasaaradda caafimaadka oo anugu wasiiru ahay waxay ku jirtaa guddida loo qoondeeyey inay ka shaqayso gargaarkan degdega ee loo la siinayo dadka reer Qardho. Laakiin ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, waxaannu ku deeqnay 100-kan buste iyo 100-kan go'yaal oo aannu filayno inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii dadka ka barakacay guryahoodu ay ugu noqon lahaayeen. Waxaa kaloo aannu soo wadnaa 3000 oo marakaneeco, marakaneecooyinka dawaysana, oo aannu rabno inaannu siinno dadka meelaha godan deggan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland ayaa u mahad celiyey.
Wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqaynaa dadaalka iyo isxilqaanka ay soo muujisay ee 100-ka buste iyo 100-ka go' ay keentay iyo buufinta magaalada iyo waxqabadka kale ee caafimaad ku salaysan.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa 3000 oo maray kaneecooyin kuwa daweysan waxa ay sheegtay inay ku wareejin doonaan dadka ka barakacay guryahooda. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.